Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aanu ku wareysanayno xidiga xidigaha. Waa taqaanaa ninkan Qurux Kudhiiglaya halkaa fadhiya, Maxamed, oo saaxiibna nahay, walaalna aan nahay. Markii ugu horreysay stuudiyaha TV-ga Brit Somali TV nagu soo booqday. Rooxaantiisa iyo buuqiisa ayuu wataa saacad walba. Su-aal fara badan oo bulshada ka dhex guuxaya ayaanu weydiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Si fiican.
Maxamed, sharaf iyo karaama ii tahay, soo dhawow.
Maasha Allah. Intaanan soo dhawaanin, canshuurta iska bixiya, channelka subscribe saar, waa dhaxalka keliya ku leedahay, soo ma?
Sax waay, sax waay.
Cabdixafiidow, aada umahadsan tahay inaan maanta London aan ku kulanay. In muddaan aan isu
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Channelkana Allah noo barakeeyo.
Aamiin.
Dhan walbaan ka ilaashanaa.
Sax waay.
Waa wada leenahay.
Sax waay, wada leedahay, sax waay.
Kan haddoo ku baxsan waayo, kana ku baxsan doonaa.
Iskula jirna.
Maqaayadda Allah noo barakeeyo. Maasha Allah, ku dhawa walaalkeyga.
Aadan kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo kala duwan, kuwa arrimaha bulshada ku saabsan ee generaalka iyo warbaahintan ay ku jirtid baraha bulshada iyo kuwa adiga kuwa khaasaba.
Si fiican. Aada weyn.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaalaha aad dadka kaga duwan tahay waxa waaye, ama kamid ah idhaahdee, adigoo caraysan kuma aragno. Haddaad muuqaalba soo duubtid waa qoslaysaa, waa faraxsan tahay. Meesha anigu inta badan yani aadan kaaga duwana marka taas noqoto.
Maasha Allah, qaab askarin waa leedahay.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qosolkan iyo farxaddan, ma kiniiniga farxaddan liqday, ma saasaa u dhalatay, mise waxbaa ku qarinaysa?
Ni horta qosolkaa qisa kusoo xasuustaa, Daxmido. Horta waddankaan waddan mucjise waa mugta. Waxaa dhacday qofaa wuxuu yiri, "Qurux ku dhiilisaan oo kale su-aal iyo mar walba farxada kaa muuqatee, maxaa waaye?"
Aad iyo aad.
Ee farxadda ma wax qiimo ku fadhisaa? Markaasoo dhahay, kiniinigii farxaddaa miyaalo waddankan waxaa la arkeyna male.
Saas waay.
Kiniinigii farxadda.
Waa lagaa farxinaya.
Hadda abdayda waddanka sii noqda waxaaba laleeyahayba divorce tablet. Dadkii isfuraa xataa kiniiniga qaataa. Waxaa arkaysaa qof aanan xanuunsaneen oo 20 kiniin oo kala nooca guriga ay u taalo. Bal marka qofka biniaadamka xanuunsanaa, Taxfiid oo hore.
Waay, maxaa malaynaysaa intaas in kale lagu daray?
Aya, kiniinigii qoraxda, kiniinigii hurdada, kiniinigii alarmiga.
Kii furiinka.
Xataa hadda waxaa soo baxday taaliile nambare leh, 1 ilaa 9.
Tahliil.
Day one a isticmaala culimadii, xataa update noqdeen. Day 1, day 2, day 3, day 9. Hal Number maalinta ugu dambeysa red aa saaran, number red, day 9.
Kiniin camal lagu qoray.
Marka waddanka wax walba waa la arkaya farxaddan iyo aniga waqti walba waxaan jeclahay, problem walba aan dareemayo, xaalad walba aan dareemayo, bulshada inaan farxad siiyo. 'Cause wejigaada khushuuc markuu ku dareemo, what about qofkaa wax u gudbinaysid, fariintaada soo gaari.
Waa isla damaysaa.
Waa isla damaysaa. Marka intay iyaga adi inaad damtid aa ka roon boqolaal kun inay dami lahayd.
Marka waa waxa waaye waxaaga qosolka ku qarsataa.
Xitaa markaa wax karbaasha waa qosla anoo xanaaqsan. Si fiican.
Meeqaa jirta hadda?
Aniga niyo ilbaxaa noqdayo. Hadda waxaan bartay am old enough.
Waxba sheegaysa.
Laakiin hadda waxaa waaye 27, 27 jir.
27 jirta.
Ha, daaweynina qurbaa ku imaaday.
Commentka kusoo qora, saaxiib yaal, ninka adaga 27 u jiraa.
Isma yara wejiga waa laga dareema.
Waa laga garanaya.
Waxaan xaad halaawday waay 20 jir oo waxaad arkaysaa. Hadda qisad dhabaa kaaga sheekeynaa, Daxfidow.
Ku soco.
Wallaahi annaga waxaan u dhalanay wejigeena looking like inaan da'yarnahay. Gabaraan meel maqaayad ku kulanay, especially Algerian ah. Meel markaa cuntaan wada dalbanayn, meeshaa soo fariistay. Markaasay tiri, "How old are you? Meeqsanaa jirtaa?" 27 ay tiri. Aan dhahay marka, "Subxaan Allah," ay tiri, wallahi daacad markaa ka hadlay.
Waan xaday.
Markaasaa waxaan dhahay, waa lagaa dareemay, 30 iyo 35 ay sugaysa. Markaasay dhahday, "You look like 22." Markaasaa dhahay inaa gadaal isku celiya ahayd, waayo gabadhaani subxaan Allah markaa ku dhihi lahayd, soo dhawaa ku dhihi lahayd. Marka daacad markaan ka hadalno, annaga jagalaanta u dhalan Soomaalida waa iska yar yarnahay.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah.
Waa gartay. Weligaa ma guursatay?
Nin weli ma guursanin. Si galisnacayaan ahay, laakiin hadda xaaladda hadda ku suganahay, waxaaba taaganahayba ilaa hadday waalantahay xataa waa daaweysanaa ya anaa quraan saaranay.
Ma faatahay.
Geeriga ku dhownahay. Marka tuwaan naashnaashana xataa waa iska rabnaa.
Waayahay, jacayl ku soo maray dhulka ku dhigay oo aad tiri alla kaasu mid dhab u ahaa?
Wallahi Cabdixafiidow, jecel
Soo maray.
Warkiisa.
Weli waxaa waaye, long story in short, waagii high schoolkaan dhiganayo, Allah yaraxma, hadda waa geeriyootay.
Adi ma dilay?
Ya, maya, maya, waqtigaa dilay.
Gabar waxaa jirta oo aan aada u jeclaa.
Allah u naxariisto.
Waqtigii waayaha nama kala geyni, Allah naga iga jeclaaday.
Sax waaye.
Marka waqtigaa mid dhulka i dhigiyo, xataa waxbarashadii iyo uriyo, xaalad adagaan galay, xitaa wadankii Kenya aan usoo fakaday.
Jannada Allah
Kaa jira marka aad wax walba ii uriyey.
Kii kugu horreeyay ma?
Waa kasoo kabsadayo. Hadda waxaan bartay iimaankiiya weynaaday inaan u duceeyo.
Sax waaye.
Ha, inaan u duceeyo.
Marka qofkii ugu horreeyay ma aad jeclaatay?
Qofkii ugu horeeyay.
Waa.
Ha, si fiican.
Dabadeedna?
Dabadeed wixii ka dambeeya waa iska Photoshop.
Waayo tu walba ma raagto, waa sii ordaa. Marka annaga xijinta kuma fiicnin, laakiin shuka aasaawaa ku fiican nahay.
Waa gartay. Marka
Zamanka lagu jiraa waxay tahay ba laiskuma raago.
Marka ma adaa hayn waaye oo waa fakanayaan, mise ayaga ku hayn waaye waa ka carareen?
Wallahi gabdhaha cararay waxay la carareen waxay wax gabar walba ka tagi lahayd oo dhaqaalaha. Dhaqaalahay dadku ku heshiiyaa mog. Waxaa arkaysaa nin iska da' oo waayeel ah, gabarta 18 jiro aad u faraxsan. Waxa ka farxinaya farxisada waa Dumarka haddana marka dumarka u fiirso, tusaale, markay walac noqoto, xaamilo noqoto, Cabdixafiidow, wax walba waa usoo uraa.
Lacag farxisada waay.
Biilka uma soo uro, 1da bisha waa soo taagan. Ya cunug yar u fiirso, cunug yar markaa dhashid dhinaca u dhiibba, dhowr jeer oo ka fakara, laakiin xaanshida markuu qabto waxaa u malaysaa waa kan waa kii ku diri lahaa kaa dhashay ma. Marka taa dadka kala dirta. Ya.
Waaya, haddii ay dhacdo in Ilaahay calaf u qoro berita aa guursatid, sawir waxaa naga siisaa qofka aad isleedahay maskaxdaada ku jira, ilan dadku waa bini aadan, qof walba qof buu sawirtaa, laakiin qofka kuu sawiranayo qofka calafka ku galay inta badan waxyaala badan bay ku kala duwanaan karaan. Mararka qaarkoodna isku noocba maaha, waxay kuu sawirnaa wax ka duwan baa calafa.
Si fiican.
Maxaa maskaxdaada ka dhex guuxaya?
Aniga mi Cabdixafiido waxaan ku ducaysan lahaa gabaraana iimaanka lahayn. Waayo ruuxa hadduusan iimaan lahayn, reerkana ma dhismaayo, cawaadkeedana ma dhammaado. Tan labaadaan ku dooran lahaa waxaa waaye gabar aanan rabin in had iyo jeer, ma aragtay, gabdhaha qaara labaa loo kala qaadaa. Kuwo waxay jecel yihiin housewife inay noqdaan oo guriga fadhiyaan. Aniga waxaan jeclahay gabar jecel inay shaqaysato. Qofka bini aadanka ilma wada korsanaysaan, future baa rabtaa, mustaqbal baa rabtaa. Cabdixafiidow, maanta reer baa mas-uul ka tahay. Ilaahay kuguma keenay noloshaada problem yar markuu soo kordho, haddaadan haysan qof gadaal kaa push gareeya, ma sii wadi karta.
Garab garab.
Ya, waxaa laga yaabaa Ilaahay xanuuna inuu kugu keeno oo naafaaba iska noqotidba. Haddaysan xaaskaada xaas quality leh oo shaqaysanayo, wax un income raadinayo haddaysan ahayn, familigiina waa isla fariisanaya. Marka aniga xaasaska oo jecel in ay mashquulaan oo businesska galaan oo xataa la support garaynayo aan aad u jeclay. Gabar shaqo jecel, waxna baratay, iimaankeeda lagu yaryahay.
Markay ayada subaxii kalaada, adna subaxii kala hadid, carruur meesha joogta, ka war arrintaas.
Caruurta fiiri, mid baa jirta, Cabdixafiido, cunug Afrikaan ah waa iska koraale. Reason being, annaga adduunka aan kaga duwanahay.
Mufu bas Ubaaye.
Adduunka waxaan kaga duwanahay, ilmo qaar waxaa iska arkaysaa oo inta dowlad gacanta ku dhigto, Cabdixafiid, oo layska haayo, haddana lagu leeyahay jaamacado ku bax, weligiisana diintiisa iyo dhaqankiisa ma isbedelin. Soomaali asalkeeda bal dhunta. Marka cunugu waa iska koraawo, laakiin wax walba waa markaad leedahay schedule time hadday ku dejisan yihiin. Qofka dumarka ahna, annaga horta dumarka 100% markii laga hadla, Cabdixafiid, waa naga garaad fiican yihiin. Xitaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Khadiija binti Khuwaylid la tashan jiray xaalad markuu adkaado, ma fahan, smart waay. Marka qof dumar ah inay shaqaysato, ninkeedana ay dabarto, ilmaheedana ay maamusho, xal uma waynayso.
Khadiija oo shaqaysan jirtay.
Ha, xal ma u waynayso, xal uma waynayso, sababtoo ah dumarkaaba waxaaba lagu leeyahay xigmadda ku jirta maskaxdooda markii la miisaamo caadi maaha. Marka xal waa keenay nin tuuna isugu seexdo, asagaa yaqaan tu shaqaysanaysa rabaa.
Waa gartay. Haddaan dib ku yara celiyo iyo Nairobi, intaanan Ingiriiska iyo maashahaaga u imaadin.
Si fiican.
Nairobi duruufo adag baa kusoo maray. Ragga, ninka ragga ah waa kii jaba oo kaca oo kufa oo haddana kaca. Maxaa nooga sheegi kartaa duruufihii kusoo maray?
Wallaahi Cabdixafiid, horta nolosha hal midaan ka ogaaday. Halka midaan ka ogaaday waxaa waaye, aniga astaan waxay ahayd horta baahi, ereyga baahi. Qofka biniaadanka qalbigiisa ereyga baahi markay ku raagto, wuxuu isku dayaa wax walba inuu sameeyo, nolol walba abuuro. Waayo aniga qorsheyga wuxuu ku dhisnaa waagaa baahi.
Mustaqbalkayga wuxuu ku dhisnaa inaan wax ka bedelo baahi, in fikirkayga aan Dagaalaan kula jiray.
Dagaal baa kula jirta baahi.
Waxyaaba igu qosolka badnaa kaaga sheekeyna marka. Xilligaa Nairobi joogay, naftaba nafay kuu dhiibtaa.
Ha ha
Shaqo yar oo ooma aan ka shaqayn jiray hal sano markaan ka shaqeynaya, boosa ismooday. Markaasaa lugta lee dhuftay.
Shaqada maxay ahayd? Ooma maxaa ka wadaa?
Yacni packaging oomaa samayn jirnay.
Warshadoo kale ami ah?
Azim company familyga ah. Marka wixii aa isku fahmi wayno, muddaan ka shaqeynayo, wax ka tagay. Marka opportunity kala raadi aan isdhahay.
Boosaa isku maraysa.
Maalintii dambe waxaa dhacday 3 bilood markuu afkayga urayo, kirada yaa la ahay.
Nairobina haddaadan kira haysanin waxaa waaya.
Nairobi is a lesson, waa magaalo casharkeeda wadata. Horta Nairobi baayaa ku horumaraysa, dherigaa kuu dambaysta, waa hubaa. Waxaa dhacday mid saaxiibkay waxaan dhahay, "Niyo xaala igu xulay, kirada yaa lagu haystaaye, intaanan leexin shaqo iraadi." Maxaa taqaanaa u dhahay. Hal shaqa meel ku waa dhan maqaayad. Maqaayadaan ku chef weer ahaan dhahay, ilaa Sacuudiga kasoo shaqayn jiray. Adduunka dadka Soomaalida ma aqaano, waa dhibtaa.
Wax Wax walba waa daadin adag.
Okay, waa wada chef kasta baraan. Markaasaa maqaayadda inaa hadda magacaabo rabe. Maqaayadda qaybta kushiinkaa la geeyey.
Chef aa lagu haystaa banaanka. Cook.
Bariisa inta leesoo dhigay, maraq digaga inta leesoo dhigay, digsi weyn. Horta tinaarka markaan galee nafta i qabtay. Digsigii weena inta saaray, aabiyihii intaa ku gadiyey. Yaa waxaa dhacday marka bariiskii aan ku gadiyey marka. Bariiskii markaan ku gadiyey, biyihii iyo bariiskii hoos fadhiyay. Wixii intaysan isla karin, cusbaan ku shuba marka. Cusbada ilaa markii lagu shubo waa in bariiska la walaaqa oo la dhadhamiyaa, mogtahay?
Inuu wada gaaray.
Cusbadii waa ku shuba, koraa ka dhadhamiya.
Madaxiina hoos jira.
Milixii hoos u jiraa, waa ku yartaa isle, waa ku wadaabaa saa ugu waday.
Waxaana lagu haystaa chef banaanka ka dhacday.
Ha, xilligaana corona jiray, waxaa is dhahay corona jiray, dhadhankii iyo caraftii abay kaa tagtay. Waa wadaale. Markii dambe waxaan arkay bariiskii cusbada sameynaysa. Markaasaan dhahay, dumarku waxbay huurin jireen, sticker aan gab ku sii. Waxaan dhahay, cusbada huuriyo, hoos ha fariisato si aan loo dareemin, loo dareemo baashi inay halaado.
Foil ku
Inta alaabtii bariiskii soo qaadnay, wixii dhan diyaar waa, aan dhamaan shaqadii waa ka baxay. Customkii reer Maraykan ma jeclay marka wax qaris ma yaqaanine.
Hay, waxba qaranayo.
Maamo reer Maraykan eh iyo ilmaheeda meesha fadhiyay. Bariiskii markii saa loo keenay, "What the hell was going on, man?" Furkay tuurtay.
Waay meeshii.
Maxaa dhacay waay marka waxaan cusbada maxaa waa leedahay. Intaan saa usoo fariisaday, cusbadii aan dhadhamiyey, dhinacyada intaa fiirfiiriyey.
Ah, waa aragtay baasha madaxina ka batay.
Anikii kaashiyerka waxaan dhahay, nin waqtiga ay ciiday wax bar. Markaasaan dhahay, meeshaan business weyn waay, waqti wax laisku baro ma taagne, iska bax. Taasaa horta igu yaabka badneed, Cabdixafiido.
Marka adigoon shilin haysan oo kira haysanin, waxba haysanin, bariiskii milix ka buuxiyay baa dana ku ceyri.
Ceyrini ku dar. Waxaa dhici doonta marka sanad kadib ninkii isla meeshii inuusan iska dhaafin oo meeshii uu ka shaqaynaya, anigana meeshii intaan imaaday, ile ragga biniaadanka ficiltanka waa dhibaa.
Ragga
10 qof waxay cuni karto aan meesha intaan soo saartay, waxaan dhahay inaan dalbay.
Marka Maxaa iska bedelay noloshaada marka markaas oo intaa imaad doonto ku
Calool ma haya, ciila igu jira. Waxaa iskaga bedelay horta wiil saaxiibaan ahay, Cabdalla la dhahayo, inta Australia ku nool. Wuxuu dhahay, nin Maxamedow, intaan dadka isla fadhino aadna ugu qusulsiisaa ee Maxamedow, bahashaan bilaabo social media. Kaamiradu ii dhiibay. Markuu ii dhiibay kaamiradayaa, dhowr bilood markaan wadwaday, waa ii socon waysay. Markay ii socon waysay, waxaan dhahay, nin meeshii nacfi fiican male, qalab waaweynaa loo baahan yahay, maxaa waay? Gabar walaashayda ah oo intaan ka salaamay, Luul la dhahayo, oo reer Maraykan ah, yaa markii dambe oo taageerii ahayd oo muuqaaladeeda TikToka bahasha ka bilaaba aad ila socotay. Gabadhiya markaa laptop, camera iyo waxay iisoo dhiibtay marka iyo mobile markaas socday oo iPhone 11 Pro Max ah. Marka waxaanan walaal ka helin mararka qaar, markii lagu leeyahay dadka hooyo aaba Allah kaaga dhigo, waa duco aad u qaali ah, laakiin aanan dareemeyn. Wixii markii ku bilaabay oo social media iyo gadaashaan team iyo waxbaa isku tatoosiyo, markay ii kala kacday marka. Markii dambe maqaayadii intaan kusoo laabtay oo 10 qof waxay cunayso aan hal mar dalbaday.
Ninkii gaajaysnaa waxay tiri goboni baa ka raacay.
Ugu dambeynna showistinima ay dilaysa, kisbaa ugu lahaa waraaqad ha ku dareemala inaa wax heshay.
Ma ii jeedaa leedahay?
Miya aragtaa waay, waa ka xumaa inaan siiyey, laakiin dareen leh waxbaa isbedelay.
Waa kaasa.
Si fiican. Taa igu yaabka badneed, Cabdixafiido, waana waqtigii nolosha waay.
Waa gartay. Nin dhalinyaraa tahay, markaad Nairobi joogteen intaa dabcan waa kasii yarayd. Xaaladda Nairobi aaday u adag tahay, duruufo badan baa dadka Soomaalida haysta, gaar ahaan gabdhaha Soomaalida Nairobi jooga.
Si fiican.
Maxaad kala socotaa caqabadaha kala duwan iyo dhibaatada haysta?
Cabdixafiido, aniga intaan la shaqeeyay gabadha u badneed iyo wiilal. Wallahi, reason beingkan gabdhaha ula shaqeynaya waxay ahayd inaysan ciiloonin, 'cause waxaan arkay gabdho badan oo social media intaan joogay Nairobi baahidooda, interestigooda loogu faa'iidaysanayo. Gabadhii hope ku jiro, dreama ku jiro. Up to now xataa hadda way dhacdaa, Cabdixafiid, inaan gabdhaha qaar TikTok cusub xataa oo markaa aan arka saameyn inay leeyihiin inaan luuqa u galo oo aan qaarkii motivate garay, aan dhaha wax un sameey, platformkaada iyo timekaada ka faa'iidayso. Waayo waxaa arkaysaa rag raba gabdhaha baahida waqtiga ay ku sugayin inay kaga faa'iidaystaan. Reason being ah inuu gabadha qofka markii hore use gareey, haddana rabo somehow. Fiiri, qofka bini aadanka ah noloshiisa hadday ku base garaysan tahay dareen oo kaliya, weligiis ma kaca mugto ya no weligaa. Hadduu shahwadaada iyo dareenkaada wax walba ay ku horkacayso, toosh ay ku tahay, boolaa ku dhacda, waa adoo god mara gacan iska geliyay mugto. Marka gabdhaha qaar hadda wixii waa isbedeleen oo hadalhayntiyaa badatay. Waayo hadda gabar walba kaamirada isku soo furayo, iyadaaba ku nafisaysa.
Xor waay.
Xilli waxaan taaganahay qofkii hadlaaba dumar hadduu yahay, dadkii dhan feminism iska noqdeen, sabooda helayan. Kii waqtigaa ma jirin. Gabadha waxay noqonaysaa inay luuq ku imaado, ay kugu nafisto problem, qofkaas saas igu sameeye, qofkaas saas igu sameeye. Marka problemkaas aaday u badan yihiin gabdhaha xiliyadan. Weli aniga social media aada ugu cusbaa.
Waa gartay. Hadda social mediaha xilligaa ku cusub tahay ma joogtid. Daawadayaal, Qurux ku Dhiigle channelkiisa hoos waan kusoo qabanaynaa. Halkii milyan odayga wax yaraa oga dhiman.
Maasha Allah.
400,000 oo Brit Soomaali TV ku jirta, haddii aynu odayga ku diyaacna hal mar, waxaa waye odayga halkii milyan buu xagga u dhaafaya. Marka ismuujiya, ha loo cimaamada ninkan, nin dhalinyaraha wanaagsan, qalbi wanaagsan, aad iyo aad aan u jecelahay, waa ikhyaara.
Si fiican.
Saas awgeed waxaan rabnaa odayga in buundada dhinac kale laga tuuro haddii Ilaah yirahdo.
Si fiican.
Asaga hadda waa shay wixii ka dambeeya marka.
Si fiican.
Taas waa codsi waaye, inaa ismuujisaan waa jecelahay haddii Ilaah yirahdo. Muddaa ku jirtay social media, caqabado badan buu leeyahay. Maxaad kala kulanto caqabado ahaa bilowgii hore, marka laga soo tago farsamadaas iyo kaamaradii gabadha kuu soo dirtay iyo because way adag tahay qof aan horey loo aqoonin in uu markiiba si deg dega wax uga noqdo?
Oo markaan social media bilaabaya, Cabdixafiidow, social media markaan bilaabay, caqabada igu weyneed waxay ahayd oo aan aada ugu niyajabi karay jiray familiga, 'cause familigayga ani family dad waxbarashada aada u jecel, xadaari ah, ilbax ah. Social media ba u arkaba in fawaaxish ay tahay, yacni positivity, negativity ba aan u kala socdeen. Ninkii social media u galay waa waashay.
Waa lumay.
Ma fahamta? Marka taa igu dhib badneed, hooyo iyo aabbo mar walba dhihi jiray, meeshaa maxaa ku dhex keenay? Taa igu dhib badneed iyo magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi, yani waxyaabaha ugu adag, Cabdixafiid, qofka uu social media ku wadi karnaa waxay tahay, aniga badanaa waxaan samayn jiray riwaayadaan samayn jiray, riwaayada aan samayn jiray iyo prankyada. Prankyada waa wax real, qofkii aad surprise kaga dhigaysa.
Sax waay.
Laakiin riwaayad markaad samaynaysid oo adigana aad rabtid inaad bulshada usoo gudbisid, waxay noqonaysaa qofkii qaar xataa asoo 10,000 gaarin inuu adiga ku maamulo.
Waa maskaxda
In dadki ninkii maanta riwaayadii ku bilaabay, laba beri kadib uu gafuurka kuu taaga, uu leeyahay, familiga ay soo buuxiyey, noo kala goy. Riwaayadii xataa seriouskii bishiiba ma dhamaanin.
Maxaa ku kala
Maya, hadda wax ii horumare. Adigana waxaan kula duwayo male.
Waa banjare.
Riwaayadii iyadoo aa bilaawday, riwaayado badan waxaa jira hadda bulshada aan u gudbinin oo saddex part, three part markaa duubo aan sii wadi waa.
Dadkiyaa baxay.
Haa, dadkii aa baxaay. Marka social media hadda wax sida hadda ay tahay, hadda dadkii ikaaba jecelba. Laakiin waqtigaa 2020 21kii maba la jecleen social media. Meeshaana wax laga sameynaa xataa laisma dhahayn. Ha, waqtiyadaas oo kale aada looma jecleen. TikTokta iyo waxaa la jeclaa, laakiin YouTube-ka qawaafaba laga qabay.
Hadda waxaa tahay caan, saameyn leedahay, dad fara badanaa kugu xiran, bulsho fara badan, dad fara badan oo ay ka jajaban tahay waa u shida.
Si fiican.
Adigana waxaa ka daadsata.
Caannimadu waxay leedahay dhinac negative ah oo aada u dhib badan, laakiin dad fara badan waxay diyaar u yihiin wax kastoo dhacay inay caan noqdaan. Caannimada inaad haysid oo aada xakamaysid oo aysan ayadu ku maamulinin, laakiin ay ku kala soocan yihiin, wax caqabadaha kala kulantay ma jirta?
Cabdixafiidow, dhalinyarta haddii daawanayo, dhalinyaro badanna waa arkay oo dhahay waxbarashadii xataa waxaan ugu tegay si aan social media saameyn ugu yeesho. Wallahi dadka aan aad ku canaantay kamid tahay in social media aad ku jirta. Cabdixafiid, annaga waa iska soo wada galnay, ma fahamta? Walow adiga dhanka saxaafadda igaga horreysay. Dhalinyarta social media soo gala waxaan dhihi lahaa ha soo galina hadday advice iga qaadanayaan. Nolol kaloo waxaa jirta aad u qurux badan oo social media ka dambeyso. Waayo Cabdixafiid, qof baa wuxuu ku leeyahay xayeysiinay samey, $1,000, 2,000 aan ku siinaya ama $1,500. Bal qofkaa $1,000 iyo 1,500 ku siinaya oo xayeysiin inuu ku bixi rabo, meequu bishii samayn karaa? Meeqa lacag uu samayn karaa? Hoos maxaa waaye, adigiina platformkaada uu use gareynayo, businesskiisana uu wataa. Tan labaad waxaa waaye, Cabdixafiidow, dadka aanan social media ku jirna caadi u nool yihiin, laakiin meeshan waxaa iska arkaysaa dukaanaad tagaysaa, har qurux ku dhiglo, qurux ku dhig, alaabaa ka gadanaya bugta, qurux ku dhiglo, qurux ku dhiglo, waa tagaysaa alaabtiisuu kaa iibinaa, kaamarada waa daba socota. Maanta waxaa isoo booqday legendkii qurux ku dhigla ee walaal waxaan kala iibsanoonahay, wax maa isiisa aniga? Ku kala meesha u fadhiyo kaamarada kugu hay, nashiidooyina u diyaarsan. Haddaad isla dhaqaajisid, qurux ku dhiglo aad u bahdilay nin ganacsado maskiin ah. Waaba u diyaarsan yahay, midna waa duwa, midna luuqa ugu jiraa, nashiidooyin uu wataa. Muuqaalo waxaa jira oo murugo murugo leh, TikTok oo ku arag qof caana saa oola dhaqmay, wixii ka horreeyay dadka ma og. Markaasa waxaa arkaysa meeshii dhalaa lagu ururaa aflagaado. Hal erey oo aflagaado qofka noloshiisa waxbaa ka bedeli karaa, laakiin qofka ma dareemaya markuu caytamayo. Taa kow ah. Tan labaad oo Cabdixafiid oo ah in dadkii markay yihiin dad kugu xiran, nooc walba arkaysaa. Mid ayaa waxaa iska kaacaynaya shaqsigii adduunka aad ugu jecleed, hooyadaada ah. Quick response ma samayn kartid, ma fahantaadi? Commentigii meesha ku dhex yaala jaa waa ku gube, haddana waxaa ka weyn fariinta aa xambaarsan tahay. Marka in waalidkaada la caayo, in adiga lagugu xadgudbo, in lagu xagxagto. Adduunka dadka caanka ah, dadka waxay jecel yihiin inay sawiro la galaan oo waqti la qaataan oo farxad la qaataan. Soomaaliya laakiin cawradooda raadiyaan.
Dhibkooda ka shaqeynaya.
Annaga qofkii hal muuqaal laga duuba, Cabdixafiid, TikTok soo dhigaa, aada loo wareejinaa, laakiin wanaageena lama buunbuuninayo, laakiin waxaa la buuninaa xumaatadii. Marka zaman fitnaa joognaa, Ilaahay aanu dhaafiyo.
Ingiriiskaa timid, waxyaalo fara badan buu Ingiriisku kaga duwan yahay Nairobi. Waxaa jirtay hadda ka hor inaad adoo train saarnayd gabdha caddaana geesaha kaasoo fariisteen. Maxaa dhacay?
Cabdixafiidow, horta Ingiriiska saa yaab ka samaysan. Ingiriiska hal midna waan ku jeclahay, hal midna aadan kaga naxaa. Midda aan ku jeclahay, qofka hadduu caan yahay, luqad walbuu ku hadla, waddanka qiimuu ka leeyahay. Tareena aada saa u saarnaa, shan gabdhood aada u qurux badanaa arkay marka oo caddaan ah. Marka aniga saana oo fadhiyey, anoo TikTok iyo iska fiirinaya, mid kamid oo markaa cabitaan iyo waxaa soo wadataa waxay aragtay marka 1.5 million igu xiran. Annaga bacaan ugu xiran, caddaanka afka lama galla mogta.
Shuqul isku leeyihin.
Markaas "Oh!" Waa iswaashay marka. Yaa waqtigii lagu xiri lahaa under age waa dhagta, waqtigii lagu xiri lahaa la taagan.
Hawa dhawaanaas.
Waaba naxayba. Kaas, "You have a 1.5 million?" Haan dhahay. Shantooda hal mar dusha iga soo koreen. Ma fahatay? Jaa commentiyada waxaa ii fadhiyay nin walaalkayga Soomaaliyeed ay caynaya, shan cadaan oo ay dul saaran tahay. Markaasaa anigii dhan waxaa noqday ul madow oo lagu dhex tuuray.
Waay, marka waxay la yaaban yihiin ummadda faraha badan kugu
Ummadan faraha badan igu xiran, sawir ila galaan, video iga duubaan, story, waa ku casuumeynaa, waa ku invite.
Waa isku marqaatay.
Anigii dhan markaasaa ciilooda, waxaan dhahay Ingiriis hadaa ku hadli lahayd ka waran madaxweyne.
Marka Maxaa ku sheekeynta inta?
Intaas waxaan ugu sheekeynaya dadka igu xiran, waxaan dhahay Ingiriisaan ku hadlaa. Markaasay dhaheen, luqadaa ku hadlaysa maxaa waaye? Waxaan dhahay adinka Welsh iyo Scottish luqada gaar ma leedino. Tan waa tii familigaa dhahay, laakiin tu kaloo international ah.
Sax, waa isku maaraysay.
Marka waddankaale cadaanka ahmiyaduu ka leeyahay, laakiin waddanka waxyaabaha cadaamiyadu aad ka u leeyahay waxay tahay shaqooyinka. Annaga haddaan Soomaali dhahnay, keena damiinka xataa galaaska lixaad lix jeer ku dhaca, waxaan jecelnaha xafiis inuu fadhiisto. Mid waxaa dhacday marka xaafadda degeen, saaxiibkay tagsanaa, shaqo apply gareeyey, dhowr jeeraa reject lasoo dhahay. Ku familigiisa waxuu dhahay, war shaqa anaa ku haayo, Hotel intaa ku geynaa.
Kaala shaqeysa.
Xariifkii Meelaha mallalkaa tagay, suit ha soo tasho. Asagoo kala kacsan gaariga lagu qaado. Hotel dhana furihiisa ku dhiibaa la ninkii.
Wuxuu haystaa meesha inuu madax ka
iPad iyo khalin iyo adduunoo iswatay. Markii shaqadii la tagay, 40 qol furahooda loo dhiibay, sariiraha gogley alla markiiba.
Adig sahlan.
Ha, waxaa la extra, waxaa jirta shaqa extra jirta oo 9 to 5, maxaa la horta na extra shift. Waxaa la 20 musqul waa ku dheer tahay ninkii ceeji ku qabtay.
Overtime shaqeyn.
What is true story adamido. Marka Soomaalida waxay rabaan sida Asiyaanka oo kale u nool yihiin, iyagoo wax baranin inay title fiican qaataan. Hadhowna waxuu ku leeyahay shaqada qabiilaa liigu soo buriyey, aqoon dariya kuu geysa.
Ma anfacayso, ma anfacayso, ma anfacayso. Maxaa kaloo Ingiriiska la kulan?
Waxaa kaloo kule waddankaa markaa kasoo degaya, waxaan dhahay furihii gacanta lacagta ku haysaa, kaamirada xataa iska tuur. Airportka intaa kasoo bixin oo nin Irish oo gacanta u taagan tahay arkay.
Nin cadaan ah.
Oo cadaan ah, igurid leh. Markaasaan dhahay hoosta intaan galo, walaa prank baa sameynaysa, kaamirada ka baarbaare, waxaan prank may aan dhahay.
Marka cadaan wax tuugsanaya ayaa badan.
Caddaan waa Soomaali tuugsanaya baa arkine. Caddaankaan tuugsanaya marka waxaan dhahay laba is dhahay, kan waaba kii ku xiri lahaa sirdoon waay, ama waxaan is dhahay ninkaani prankiga duuba, social experience wax laa jiro mugta. Markii dambe hal mar 10 baan ku baroobay aan is dhahay.
Fiir bal xaalad say tahay.
U dhiib. Ninkii waaba qaatay bay igu soo thank you igu daray. Haddana waxyaabaha waddankan kale yahaa Daxfido, chocolate yar qof markaa siisid, 1000 mar wax ka badan wuxuu ku leeyahay thank you. In adeerkaada $50 u diray, waxaas yaraa ku leeyahay, saa ku shaqaysa mo intaas yarta baa iso mararka qaar Yaaba kaaga soo celiya ku qabanaysa rooti yaraa siinaya, gaal kale thank you ku leeyahay.
Dayr ku raacada.
Mararka qaar waxaa is leedahay ba qolka wanaagsan sadaqa kuwa baa noogu roon yihiin.
Dhalinyaro badanaa ku jirta social media, gaar ahaan TikToka iyo Facebook iyo weliba YouTube-ka.
Si fiican.
Mararka qaarkood reaction baa ka bixisaa bulshada. Reactionkaaga dad aad iyo aad iyo aad u fara badan baa daawada.
Si fiican.
Muuqaalo yar yaroo kookooban weeye, laakiin dadkaa reaction ka bixinaysa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan jeclaysan waxaa ka sheegaysid.
Aada weyn.
Wax falcelina ma kaaga timaada?
Wallahi aniga dadka aan reaction ka bixiyo badanaa waa ku qoslaan, waa ku kaftamaan, laakiin dadka falcelinta iga imaada waxaa waaye dadka shaarka ila gashtay oo social media iskula jiro. Dadaa waxay jecel yihiin in layska ammaano. Dadaa waxay jecel yihiin in xumaatadooda aan la sheegin. Dadaa waxay jecel yihiin inba lala kaftamin, very sensitive eh.
Waay wax
Marka aniga falsafadan isticmaalaan jirta oo ah hadduusan fikirada kaa bixinayn, noloshaada wax shaqo ma ku laha.
Waay, ha u joojin baa leedahay.
Ha u joojini, cause qof walbaa qancine. Waddan 30 sano burbursanaa, dadkiisii aanan qof walba la baarin, nin walba 50 xanuuna laga helaa maanta hadii la baaro. Dadkaas ma wada qancin kartaa marka? Haddana hilibgeel uu dheeryahay, marka waa la iska wataa le. Ha, marka dadka caanka inuu feedback iga imaada laga yaabo mooy bulshada aad ay u jecel. Dadaa reaction ka bixiya hataa qaarkood oo aan aqoon u lahayn comment iisoo gala. Kol qor wax u dhiglo maanta haddaa isoo qaadatay, thank you.
Laakiin dadka caanka ah oo ama baraha bulshada ku jira way dadka bulshada.
Dadka caanka ah problemka haysta, Daxfidow, aan horta caan ina ahay miska aaminsanin, waayo caan iyo caan daraba inuu bulshada qof ka dhex muuqdaa tahay mooye, wax qof wax dheer ma tid.
Waa isku mid ah.
Ma faham?
Sax.
Maqaayadana waa lagu kala horeeyey mooye, wax leysma dheer.
Saas.
Waxaa arkaysaa nin 10,000 ku xiran inuu ka saameyn badan yahay nin 1 milyan haysta.
Saas.
Marka aniga caan ma aaminsan, laakiin problemka jira dadka waxay tahay, Daxfidow, dadkii siday u dhahayeen waa ku taageernaa walaal, waa ku jecelnahay, legend aad tahay. Uu wuxuu rabaa xataa ninkii ay isku shaqada ahaayeen inuu dhaha legend aad tahay, waa ku taageeraa. Marka farda hal meel wada daaqa.
Sax waay.
Marka mararka qaar liskama yeelayo, birtaa lismarsiiya marka.
Aad iyo aad iyo aad. Maxaad jeceshahay hadda waddankan inaad joogtid? Fursado badan baa jira. Maxaad jeceshahay inaad qabatid? Sidee isku aragtaa 5 sano kadib haddii Ilahay yidhahdaan?
Horta dadka waxaan leeyahay ii duceeya, dhicisteeda waddankan ku badatay.
Waa gartay.
Leysinkii aba shan jeer ku dhacay waxbarashada inta joogta.
Laysinka baabuurka, haye.
Waddankan waxaan rajeynaya, Cabdixafiidow, an hadduu Ilaahay rumeeyo, in qof waxaan ahay waxbarashada aad u jecel, dadaalkaygana waa yaryahay. Adduunkana dadaal yari meel ma lagu gaaro. Aboorka dadka asagaa ugu liito, duduntuu dhisan caadi ma aha. Tusaale asagaa noogu filan. Anagaana ka iimaan yar mararka qaar markaa aragtid. Hankeena waa yaryahay. Cabdixafiidow, waxaan jeclaan lahaa waxbarashada inaan wax un wadankii ku yar, sida especially geology oo kale, mariniska oo kale.
Haddii ay jaaniska aan helo inaan Ama geology oo kale inaan noqdo.
Badmax noqoto.
Hadday taa ii suurtoobi waysanahe, waxaan jeclahay qof dhalinyarta motivate gareeya, waayo hal qof aan farxadiisa sabab u noqdaan ka jeclahay intaasoo kuma doona.
Erey wanaagsan oo qof ku tira waa saameyn ku yeelan kara.
Ha, waayo qof
Sidoo kale erey xun oo ku tiraahdaa niyad jab ku ridi kara qofka.
inuu Farxadda waa shay aanan la iibsan karin, laakiin wax walba dunida saaran, Cabdixafiido, waa waxaa beri heli kartid. Lacagta waa dhammaataa, cimrigaa dhammaada, da-daa sii socoto.
Wax joogta male.
Wax joogaya male, awlaadaada laga hoos qaadana. adoo Le jaamiciyu kaaga baxa.
Sax waay. Sax waay.
Laakiin waxaa laga hoos qaadayna waa camaashaada iyo farxaddaada. Marka annaga waxaanu ku noolanahay taa waay tayaro aan haysan, Ilaah noo barakeeyo, wax kale ma filayno dhaqaale.
Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ku dhayaa, ninkaa lagama dhargaayo.
Si fiican.
Waxaan jeclaa inoo mahad celiyo walaalkay Maxamed oo ila fadhiya iyo dhammaan daawadayaashiisa.
Si fiican.
Mar kale waxaan idin xasuusinaynaa dhammaan dadka Brit Somali TV ku xiran, ninkaan wax yar ayaa ugaga dhiman halkii milyan. Inaan ismuujino oo garab siino, garab istaagno. Intaasuu naga qosol siinaya, wax noo soo bandhigaya, waqti gelinayay. Marka inuu isna horumar gaaro oo aan wax u celino aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waa idiin mahad celinayna arrintaas kala tuura haddii la yidhaahdo.
Si fiican.
Aadan kugu mahad celinaya walaalkay weriye Cabdirashiid Rashka oo barnaamijkan isugu soo dubariday, la-aantiisna uusan bixinayn, oo u mahad celinaya dhammaan daawadayaasha labada channel oo u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan mahad celinaya walaashay iga yar Fartuun Jufayd oo sabab u ahayd inay fiilooyin badan isku xirto daaha dabadiisa, oo mahad celinaya. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono.
Shaqsi aad u qalbi wanaagsan waa Fartuun.
Aad iyo aad, lama heli karo.
Intaan kaa salaameynaa, walaal qaali ah oo noole intaan bartay, shaqsigii ugu saameynta badnaa waay.
Insha
Qof humble oo jecel dadka inay aada usoo dhaweyso.
Aad iyo aad iyo gob Gob wey.
Dadkii soo dhaweeyna kamid tahay. Maasha Allah.
Gob wey. Intaan kaloo kale dib kulmi doono, waa Qurux ku Dhiigla, nabadgelyo.